Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, qeybta suuqa ayay warbixinta labaad inta badan quseyn doonta haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Arsenal waxaad ogtihiin inay kamid ahayd naadiyadii ugu fiicnaa 20kii sano ee lasoo dhaafay dunida, gaar ahaan 10-kaa sanadu iska babaasaneedo. 95-tii ilaa iyo 2006-dii waxay qaateen sanado qurux badan oo cajiiba, bal kuwa dunida looga baqo. Final Champions League bay ciyaareen, weliba xitaa rag badan oo markaa dunida ugu adag bay ka hortageen, isla markaana ay cajiib ay ahaayeenoo sanad kasta Champions League xaadir bay ku ahaayeen. Sida sanadaha isaga dhibtoonayaan ma ahayn waqtigaa, waxay aan waqti cajiib ay ahayn, laakiin si kale bay u nasiib daran yihin. Ka waran Lionel Messi ayaa fursadii soo martay markaa ama kubadda u dhow la cadaysay inay ula soo wareegaan, laakiin way diideen, albaabka bay ka xirteen. Cristiano waa haddana markaas soo doontay, iyaguna waa diideen. Zlatan Ibrahimovic baa albaabka usoo garaacay, laakiin haddana way ka xirteen albaabka. Kylian Mbappe si lamida. Marka la ego xidigaha iyo kuwo kaloo badan oo aan soo koobi karin, waxay ahaayeen kuwo kooxda kubadda cagta Arsenal soo doontay, doonayeen, islamarkaana ay ku riyoonayeen maalin inay xirtaan fanaanida kooxda kubadda cagta Arsenal, laakiin way diideen Arsenal. Hadda madaxa markaasi akademiyadda ama xidigaha daayirada kooxda kubadda cagta Arsenal, hore shagadaasi usoo qabtay, ninka la yihahdo Steve Moore, ayaa wuxuu soo bandhigayaa fursado kale oo dahabi ah oo kooxda kubadda cagta Arsenal iyadu markaa ay ku ciyaartay. Wuxuu leeyahay rag fara badan ayaa markaa kooxda ay lumisay. Jadon Sancho waqtigii naadiga kubadda cagta Watford uu joogay fursad weyn bay u ahayd baa layidhi Arsenal, laakiin Arsenal way diiday, isla markaana wiilkan albaabka bay ka xiratay. Sidoo kale waxay lumisay Arsenal ninka la yidhaahdo Jadon Sancho, waa xidig kale oo da'yar, waa cajiiba. Isla markaana marka la eego ninka la yidhahdo Jude Bellingham, hadda wuxuu joogaa Bayer, waa Dortmund, si lamida wiilka Jadon Sancho, labaduba halkaa bay joogaan. Laakiin Steve Moore wuxuu leeyahay Jadon Sancho mustaqbal weyn buu u noqon lahaa haddii ay qaadan lahaayeen, laakiin haddana aad bay ugu dhowaayeen xitaa inay markaa Sancho qaataan, maysan dhicino. Ugu dambeyn waxaa leeyahay Dortmund buu ku biiray laba jeer, markii uu ku biirayay Dortmund iyo ka hor xitaa Watford markii uu joogay, labaduba aad bay ugu dhawaayeen. Christian Pulisic si lamid ah aad bay ugu dhawaayeen baa leeyahay. Jude Bellingham si lamid ah. Arsenal intee la geynayaa marka intaa xidiga hadday lumiyeen, haddana weli way luminta way sii wadaano. Haddaba wararka suuqa ayaan weli ku jirnaa, isla markaana ka hadli doonaa nadiga kubadda cagta ee Bayer. Jamal Musiala mustaqbalkiisu waxa waaye damaanad bay u yeeshay ilaa 2026-ka ayuu kooxda lasii joogi doonaa, weliba xitaa heshiiskiisa ugu horeeya ayuu noqonayaa heshiiska uu saxiixay. Hamsik naadiga kubadda cagta Napoli buu ka tirsanaa, ninka cajiib buu ahaa. Hadda wuxuu isagu aadayaa horyaalka wadanka Swedishka ee Sweden, isla markaana Gothenburg ayuu isagu u ciyaarayaa. Sport Expressen ayaa markaa iyadu wararka qoreysa, wiilka marka halkaa buu aadaya. Juan Bernat, ninkan qorshe wuxuu ahaa laba kooxood ilaa saddex in midood uu ku biiro nadiga kubadda cagta Bayern, xitaa waa lagu sheegayay, laakiin hadda Juan Bernat waxaa leeyahay Barca rabitaankeeda wuu iska dayn doonaayo kooxda kubadda cagta PSG inuu sii joogo ayaa suuragala. Messiga aad doonaysa inaad ka babar ciyaartid, isagoo laba lugood le baa lagu keenayaayo oo sidiisii u gaabanba inta laguu soo qaado xadiiqatul umaraa laguu soo joojinaya baa leeyahay. Maxaad rabtaa oo kaa maqan? Had adi Messi sooma soconin, Messiga u socotid baa annagaa kuu keenayna, halkan kuusoo dhigayna. Lobrizia marka waxay leedahay wiilka dambeedka waxaa dhici karaysa heshiis cusub inuu ugu daro kooxda kubadda cagta ee markaa Paris Saint Germain wiilkan, saas baa laleeyahay. Karius sanadkii uu hadda uga haray heshiiskiisa kooxda kubadda cagta Liverpool ku qaadan lahaa kuma qaadanayo baa leeyahay. Wiilkan wuu sii joogi doonaa kooxda marka horyaalka wadanka Jarmalka. Union Berlin ayaa suuragala safkeeda markaa isagu wiilkan inuu ku sugnaado baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Spurs iyo weliba Leicester waxay doonayaan inay u tagaan kooxda kubadda cagta ee Roma. Roger Ibanez, wiilka la yihahdo difaaca, ayay doonayaan inay kasoo qaataan, laakiin Roma 22 jirkan 80 milyan ayay doonayaan inay ku iibiyaan. Ha, waa la isgartay meeshan, 80 milyan ma aha lacago jaban markaasi oo lagu doonayo. Marka koox kastoo doonaysa waxaa la leeyahay wiilkan waa in ay ka bixisaa lacago aan yarayn, isla markaana 80 milyan kooxdii keenta fartaa laga saaraya. Warka intaa ha ahaado, Spurs iyo weliba Leicester marka wiilkaa bay doonayaan. Xusaam Cawaar, Arsenal waxaa la yidhi daahana hortii dafana baa jooga, soo qaada lagaama weyn adiga. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la tartami doonta Arsenal baa lagu leeyahay, waxayna ku tartami doonaan Xusaam Cawaar. Xusaam Cawaar, wiilka kooxda kubadda cagta Lyon, Juventus iyo Arsenal baa lagu sheegay hadda, laakiin Almuluk way soo galeen ama Malaki. Naadiga Real Madrid way soo gashay, isla markaana waxay doonaysaa inay qaadato baa leeyahay safkeeda inay geyso. Aanu aragna marka. Haddaba Arsenal diyaar bay u tahay inay iibiso baa la yidhi ninka la yidhaahdo Lacazette.
Lacazette in la iibiyo diyaar baa loo yahay, sidaas Football London baa qoraysa. Wararkii ugu dambeeyay, Arsenal dood badan kama qabayso baa la yidhi wiilkan inay iibiyaan, isla markaana kooxa dhowra ayaa markaasi iyagu doonaya wiilkan. Xitaa ogsoonow, lacagaha hadda lagu doonayo waxay yihiin lacago markaasi macquula, maxaa yeelay haddii uu sii joogo heshiiskiisu waa sii dhowaanaya, diyaarna uma aha baa leeyahay. Markaa haddaba Barcelona wiilka qadka dhexe isagu u ciyaara Ilaix Moriba kooxo dhowra ayaa doonaya. Ninka markaasi Moriba la yidhahdo ama New Pogba la yidhaahdo, laba koox baa doonaya, isla markaana raba safkeeda inay keenaan. Waa naadiga kubadda cagta Manchester United iyo Leipzig. Waxay doonayaan markaa wiilka Moriba oo Barca inay kasoo qaadaan. Waa wiil da'yar ha, Moriba baa la yidhahda, waa wiil mustaqbal leh cajiiba. New Pogba baa la yidhahdaa. Barca B wax ka waa kala kiciyey, Juvenil A iyo waxaasoo dhan meel buu soo saaray. Hadda marka Barshada koowaad ayuu isagu ciyaaray, 18 jir cajiiba, laba assist buu sameeyey habeen hore. Messi waa la caawiyey, gool baa laga caawiyey, weliba cirib cajiibo qaab qurux badan isagu ugu caawiye. Marka waxaa dhici karaysa marka naadiga kubadda cagta Manchester United ama Leipzig Barca inay u kufto, inay weerarto. Waa iska wareeraya mararka qaar suuqa marka la yidhahdo, ha de waa markaasay maaragtay xidig aan la iibin rabay iibinayaan. Marka waa laga yaabaa Manchester iyo weliba Leipzig midood inay u kufaan. Ings oo kale cadaadis baa markaas isagu uu la kulmaya baa leeyahay sidii heshiis cusub uu saxiixi lahaa. Naadiga kubadda cagta Man City, naadiga kale Tottenham, waa labada naadi ee doonaya wiilkan, raba in markaas safkooda ay geeyaan. Mana sahlana wiilkan si bilaash in lagu qaato, kooxa dhowr ayaa doonaya marka wiilkan. Laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta ee iyadu Southampton wuxuu doonayaa heshiis markaas wiilkan in laga saxiixo, islamarkaana garoonkiisa lagu sii hayo. Naadiga kubadda cagta ee markaasi AC Milan waxay doonaysaa inay u dagaalanto wiilka la yidhaahdo Andre Zambo Anguissa. Wiilka isagu wada markaasi difaac cajiiba, isla markaana safkooda inay geeyaan bay doonayaano, weliba xitaa qadka dhexe markii hore isagu ugu ciyaari jiray kooxo kala duwan. Haddaba Ismaaciil bin Naasir ayaa leeyahay dhaawacyadiisu way bateen wiilkan, waxayna doonayaan in booska qadka dhexe ay ku buuxiyaan, gaar ahaan xidig difaaca oo qadka dhexe difaaca isla markaana burburiya. Marka kooxa dhowr ayaa wiilkan doonaya, markaas iyaguna way la dagaalami doonaan kooxaha markaa doonaya. Haddaba wararka goosgooska ayaan eegi doonaa, islamarkaana wararka halkan baad ka eegi doontaan oo geeska kale ayaan soo dhigayaa markaasi listiga sida loo qoray. Arsenal oo kale waxaa la xiriirinaya wiilka Konaté, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Leipzig buu ka tirsan yahay, waa difaac Ibrahima Konaté. The Sunday wadanka Ingiriiska baa qortay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Manchester City, Pep Guardiola waxaa leeyahay weli waxay doonayaan Jack Grealish oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee marka Aston Villa, Mirror baa qortay oo wadanka Ingiriiska laga leeyahay. Manchester United waxay lacagaha u kordhin doontaa Bruno Fernandes, iyaduna waxaa la tilmaamaya 200,000 inay uga dhigi doonaan. Hadda 100,000 buu qaataa, waa loo labalaabaya lacagaha hadda uu qaata baa leeyahay. Leicester City waxay si weyn ugu dhowaanaysaa baa leeyahay wiilka la yidhaahdo Odsonne Edouard. Wiilkaa bay doonayaan safkooda inay keenaan, isla markaana Brendan Rodgers ayaa leeyahay isagu wuxuu doonayaa in wiilkan markaa isagu safkiisa inuu keeno. Haddaba Elmohamady waa ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta Aston Villa baa leeyahay, Football Insider baa qortay wararka. Sheffield Unitedna waxaa leeyahay Chris Wilder isagu markaa booskiisa halis buu ku jiraayo, waxaa dhici karaysa booskiisa markaa isagu in laga diro kooxda, kooxo kale markaa isagu uu qabto, maxaa yeelay kooxdu xaalkeedu waa xun yahay, isla markaana way noqon doontaayo. Naadiga kubadda cagta Napoli marka laga hadlayo, waxaa la tilmaamayaa in iyadu aysan wax niyada markaasi u haynin in lacageeda hoose u dhigto ninka markaa Kalidou Koulibaly lacagay ay ku iibinayaan. Laakiin Manchester United iyo weliba Bayern Munich ayaa labaduba doonayaan 38 milyan oo poundka Ingiriiska inay ku iibiyaan. 100 milyan meelaha soo tari lahaayeen, hadda lacaga jaban bay ku iibin doonaano. Corona iyo balaayo baa adduunyada timid, marka wiilkana waa iibinayaan baa leeyahay. Heshiiskiisuna waxaa dhici karaysa markaa sanadba sanad ka dambe inuu sii dhowaado. Chelsea iyo weliba Juventus waxay ka wada hadlayaan Jorginho, wiilka 29 jirka. Calcio Mercato iyo wararkii ugu dambeeyay sidaas qoraysa baa leeyahay. Marka waa kaayo hada. Marka naadiga kubadda cagta Eintracht Frankfurt waxaa leeyahay wiilka la yidhahdo Fredi Bobic, wiilka la yidhaahdo ayaa suuragala naadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba West Ham inay u lumiso. Sidoo kale Hertha Berlin iyo kooxo kale waa la xiriirinaya, Bill ayaa wararka qorayo. Isla markaana waa wararka goosgooska ee suuqa kala iibsiga habeen kasta aad uga barateen xidigan markaa xiliyahan oo kale inaad kaga bogataan barta Dunida Ciyaaraha Tube, maxaa yeelay hadafka aanu barta markaas u aasaasnay waa dhalinyarada Soomaaliyeed inay helaan warar xaqiiqa, weliba xitaa ay kaga boganayaan barteena Dunida Ciyaaraha Tube oo ku baxaya afkooda hooyo, laga soo shaqeeyey, waqti la geliyey. Keliya ay u baahan yihiin adigoo sariirtaada jiifa inaad daawatid, waqtigaana waqti badan aysan kaaga bixin. Marka inaad sii share garaysid, saaxiibadaada aad la wadaagtid waa noo muhiim daawade, aad baana kaaga mahad celinaynaa. Markaa sii share garay mar ooyo man laa yashkurna la yashkur la. Mar walbana waa idiin mahad celinaynaa sida aad u garab taagantihiin Dunida Ciyaaraha Tube, sidaad usii share garaysaan, sida markaasi mar walba ay waqtigood ugu bixisaan marka la eego Dunida Ciyaaraha Tube. Aad u mahadsantihin, waa idiin mahad celinaynaa. Meel walbaa joogtaanna waxaan idin leenahay salaamun min Allahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.